Isu soo taagnay inaanu ka hadallo gafka loo geystay macalinkayagii. Macalinkayaga waxaa lagu soo eedeeyey kufsi laba ciyaalah oo aad u yaryar oo 10 jir iyo 9 jir la sheegayo. Qofka Ilahay unbaa sharafta ka qaadi karaa. Xadhig iyo qof yacni soo eedeeyey waxaanu qabankeeda kama qaadi karo.
Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu geyin macalinka xumaanta.
Muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay aniga ii dhigan jireen. Qaar baa iiga qalin jabiyey, qaar baa iigu dabayaqadoodu way iga baxdeen. Marka wax ceeba kuma ogin. Xaafadiisu waa mahlan, laba xaas buu leeyahay, carruurtu waa 10. Markaa muslimka in meel lagaga dhaco oo xaqooga la aaso aad baanu uga xunnahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Sambalooshe waxaa laga soo qaaday gobolka Hiiraan isaga oo jeebaysan. Ciidamo sirdoona loo diray. Taliyihii sirdoonka baa ciidamo sirdoon ah oo ka amar qaata Damujadiid loo diray. Isaga oo jeebaysan baa Xamar laga soo dejiyey. Xaaladdaasi waa xaalad noocmaa habeensan marka aad aragtid nukliyeerka dalkii dhex yaal iyo hubka aadka u waaweyn oo dalkii dhex yaalla. Bal ninkan dhallinyarada ah waxa uu soo bandhigayo waad la yaabi doontaan marka aad aragtaan. Waxa uu ka hadlaya, waxa uu soo bandhigayo waa wax yaab leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu soo bandhigay isaguna nin wadaad ah, shiikh ah, laba xaas leh, 10 ciyaala leh, xaafadda oo dhan iyo dadkii oo dhamme ay garanayaan, haddana la xiray oo la qabtay oo jeelka loogu gudbiyey wiil iyo gabar 9 jiraha kufsatay. Waa mucjisooyinka maanta taagan. Ninkii la odhan jiray Garyaqaan, nin social media caanka ah oo dhallinyaro ah, inta badanna af qabiil ku hadla, ayaa waxaa lagu xiray baa layidhi waddanka Maraykanka. Baaritaan badan aan sameeyey, ilaa iyo hadda xarun boolis, kuwa kale oo ICE la yidhaahdo, qolo kasta waxay leeyihiin website ay ku soo bandhigaan qofka la xiray magiciisa oo saddexan iyo muuqaalkiisa. Xataa haddii magiciisa la garan waayo, sawirkiisaa la arki lahaa. Baaritaan badan, bal adigu Maraykan haddaad joogtid iyo caalamka meel kastaad joogtid waad baari kartaa. Bal baar Garyaqaan, ka soo hel. Garyaqaan xabsi kuma jiro, waana lala'yahay. Inuu isagu danihiisa u maqan yahayna waa macquul, laakiin inta badan dadku social media waxay leeyihin waa la xiray, laakiin Garyaqaan gangs isxirta oo meelo kaymaa isgeysta oo isdilaana waa jiraan Maraykanka. Garyaqaan bal ha la raadiyo ciddii u dhow ninkaas. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, inta badan af qabiilba ha ku hadlo, laakiin nin dhallinyaro ah oo caana oo social media caanka ah buu ahaa. Ninkaas raadin in la raadiyo buu aad iyo aad bay u wanaagsanaan lahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idiin tahay soo tukada. Maanta waa maalin Jimco ah, bishuna ay ku aadan tahay 30-kii bishii shanaad 2025-ka. Anigoo walaalkiin Cimraan ayaa barnaamijka idinla wadaagaya. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Qabiil qabyaala isku haystimo. Wadankiina feeri, feeri wadankiina, helikabtara feeri, feeri helikabtarada. Waa wadanka adi Muqdisho isku joogtaa macnaha. Feeri, adi makaa qasno Muqdisho isku joogtaa, makaa qasno maho. Okay, Muqdisho isku joogtaa maho, Muqdisho isku joogtaa. You see, Muqdisho isku joogtaa. Muqdisho meeshaana madaxweynaheena wixii dhan meeshaan le waaye. Wadankeenna fiiri, meeshaan feeri, mashruuc weyna ka socdo wadanka waa lagu leeyahay. Feeri, wax kale iska dhaaf, fiiri nuclear bomb xitaa qarxay miya, mid had lagu broweero miya, mid keedsan anayna lagu dhufro miya, ma sheegi kartid. You see, waa matuul dhan, dad dhan cusub degan waa. Fiiri dhismaa ka socda bo, shidaalkaaga waxaa waa la qodanaya, macdantaada dhan waa kanaa. You see, you see macdantaada, you see meel dhan la xirta waay. Helicopter ay soo degto bo, garoon dhan diyaaradeed waay. Aabay aabay, de gawaarida xareysan de, kaa keedka shidaalka dhan de, hayla kusyada yaal de, gawaarida meesha ku baakiman, bal eeg. You see, helicopter ha dhihin, helicopterada fiiri, helicopterada fiiri, fiiri helicopterada. Adina meeshaan qabiil qabiilad isku haystaa. Waddankaana saan waay, waddankaana saan waay. Aabay aabay, nacalaa qabiil iyo qabyaalad ku yaal, nacalaa qabiil iyo qabyaalad ku yaal.
Waayahay, ninkaa dhallinyarada ah horta wuxuu soo bandhigaya wax ma garanaysa AI lagu sameeyey iyo maaha.
Googleku galay si caadi ah, meesha uu soo qabtay waa lambar 50. Sida aan dareemayo masaafada iyo Muqdisho iyo dhinacay ka xigto markaan eegay, dabcan waa airportkii wey, waa lambar 50 wey. Muxuu ahaa, garoonkii waa lambar 50 buu ku yaalaa Baledogle, airportkii Baledogle wey. Waa yahay, waxaan uu soo bandhigayo iyo waxaan iyo helikobtaradan iyo adduunyadan kale oo waddanka ka dhex jira, Soomaalidu waa runtiis ways haysataa, qaab qabiil baa laysku haystaa. Naclad baa ku taal buu yidhi, qabiil iyo qabyaalad. Soomaalidu inta badan waxay ka fekerayaan meelo dhow dhow, laakiin ninkaa dhallinyarada ah, Ilaahay ha ammaansado, inuu Soomaaliya joogaa u malaynayaa. Dadka nooca u fekera oo waxyaabahaasoo kale soo bandhiga dhinaca Soomaaliya lagama jecla, horey baa laga dilaa inta badan, sababtoo ah qofka baraarugsan looma baahna dalka inuu joogo, way dilayaan, macnaha uma baahna. Haddii uu soo tagona, markuu meelahan yimaado maskaxday ka dilayaanoo wakhti uu horumar xataa ku sameeyo heli maayo. Haddii uu dalkii joogana mid baa loo soo dirayaa, qaab qabiil baa loo dilay baa la odhan, waxaa loo dilayaa waka, ma fahmaysa, qaab nidaam adigu iska noocaasa. Nin dhallinyaraha oo caqli badan dalka haddii lagu arko madaxaa laga gooyaa. Marka ninkan dhallinyarada wuxuu soo bandhigayaa waa sax, waa wax run ah. Airportadaas ma aha kaa keliya. Airportka Berbera waxa ka socda dadka Somaliland degani ma yaqaaniin. Airportka Boosaaso dadka Puntland degani waxa ka socda ma yaqaanaan, mana garan karaanba. Waxaan hadda airportkan ka socda ma garan karaan Soomaalidu Baledogle, mana fahmi karaanba, ama dadka koonfur iyo soonaa lambar 50 baa ugu ma fahmi karaan, ma fahmi kareen. Marka uun waa xaalad dadka Soomaaliyeed, waa dad iyaga uun laysku jeediyey, meel baadiya oo abaara isku haysta, lababa luuq isku cayrsanayso. Inta kale oo ma garanaysaa madaxda ahina waa dad danley siyaasadeeda, waa danley, waa niman ganacsato ah. Nin aan ganacsado ahayn ama NGO-ista ahayn oo dalka maanta wax ka ahi ma jiro. Hal ma jiro qof iska caadi ah oo isagoo caadiya siyaasad soo galay ma jiro. Dhaqaale uunbaa laga wada raadsanaya. Intaa haddaan uga gudubno, Soomaaliya dhinac walba waa laga dilay, waa laga baabi'iyey, burbur badan baa ka socda Soomaalida dhexdeeda. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa wuxuu soo bandhigay nin odaya, nin ma garanaysaa 25 sano dugsi qur'aan haystay, laba xaas leh, ma garanaysaa, dugsi qur'aan dhigaya. Xataa waxyaabaha la yaab kale oo aan muuqaalkan ku arkay waxaa ka mid ah ninkaasi carruurta la leeyahay waa kufsaday oo wiiliga gabarka walaalaha xaafad kale ku kufsaday baa la leeyahay. Waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahay. Xaafaddii o dhan baa soo kacday, xaafaddii o dhan baa ka hadlaysa, xaafaddii o dhan baa ma garanaysaa ka warramaysa. Waa wax aad mucjiso u ah weeye. Marka dhinac kasta markaa ka eegtid, Soomaali qur-aankii looma daynayo. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed afkoodii wuxuu soo qabanayaa wax kasta oo ay odhan karaan. Waxaad arkaysaa gabar waxay leedahay aabbaa kufsaday, walaalkay, abtigay, waxaasay sheegaysaa maanta dhan, adeer. Bimacnaa ninbaa social mediahay joogtaa, gargaar bay ku raadsanaysaa, dhaqaalay ka samaynaysaa barnaamijkaas. Waxaas waxyaabo aan macquul ahayn, waxyaabo aan macquul ahayn bay inta badan ka hadlaan oo qof walba oo damiir lihi uu garan karo. Gabar habeen dhoweyd hadlaysay oo social mediaha ka hadlaysay, gabadhaas hadalladeeda haddaad dhegaysatid waxay lahayd alxamdu lilaah, macnaha mar walba ay hadlayso alxamdulilah bay ku gabanaysaa, ma fahmaysaa? Gabashaan u arkayay, sababta oo ah marka ay hadlaysa hadalladeeda, eeddaday baa joogtay, waxaad joogtay ayeeyaday, waxaasoo dhan wax kama qaban, ma ogaan ilmuu dilay, ilmo kaluu masquul ku riday. Macnaha qof dhibaatada intaa la egeysanaya lama oga, lama arki karo, lama ogaan karo. Waa waxyaabaha waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed mushahar baa lagu qaataa. Dhowr iyo toban kun oo qof baa daawanaysay muuqaalkaa.
Dhowr iyo tobankaa kun oo daawanaysay iyagaa laftigooda kuwa daawisiinaya iyo kuwa waa mashruuc, waa fuusto waxay u yaqaanaan, waa wax la soo riixay oo la rabo dadka diinta iyo dhaqanka iyo in lagaga baabi'iyo. Oo ma garanaysaa, waxyaabo aan macquul caqliga geli karin bay inta badan dadku ka hadlaan. Waxyaabo dhaca oo dhici kara waa jiraan oo macquul noqon kara, laakiin inta badan waxa ay ka hadlaan waxaad dareemaysaa wax caqliga insaanka geli kara ma aha. Xataa gaalada, dadka gaalada ah kama suurowdo, 99.9% kama suurowdo. Xataa gaalada waxa gabadhaas ka sheekaynaysa kama suurowdo. Okay, haddaan intaas uga gudubno, bal waxaan idiin sii daynayaa muuqaalka Coldoon uu kaga hadlaayo barnaamijkaas. Ila daawadaba.
Waxaan isu soo taagnay inaanu ka hadallo gafka loo geystay macallinkayagii, Macalin Maxamed Jaamac Xasan Faarax, oo la soo eedeeyey oo lagu soo duulay xaafadaan xaafadahayaga ahayn ku soo duuleen, dowladdiina ay qabatay oy maqashay. Markaa macallinkayaga waxaa lagu soo eedeeyey kufsi laba ciyaalah oo ay aad u yaryar oo 10 jir iyo 9 jir la sheegayo. Qofka Ilahay unbaa sharafta ka qaadi karaa, xadhig iyo qof yacni soo eedeeyey waxaanu qabankeeda kama qaadi karo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa, sabtida waa tegaynaa maxkamaddii haddii Ilahay nagu simo, in macallinkaa xorriyaddiisa uu helo. Macallinku waa nin laba xaas leh, waa nin xaafadda degan, waa nin iimaanah, waa nin macallin masaajidkan imaamka ah, waa nin maxadkan dhiga, waa nin madrasada dhiga. Afarta habeenimuu soo galaa. Anuu carruurteyda waan soo kaxeeya, halkan shantaan ugu keena. Markuu salaamu calaykum yidhaahdo, kuwaa markuu ka baxo duhurka kuwii gelika damuu galaa, bacda maqrib maxad buu galaa, 10-kuu halkan ku gaaraa. Jaanisu marba xaafad ku tagaba kusoo marmaraba maba hayaba, intiisibuu u taag leeyahay. Marka waxaanu aragnaa annagu xaafadan in lagu soo duulay, waxaasina been abuur ay tahay. Ilaahay baa ka xisaabin qof walba wuxuu gafu geystay oo maqlaya oo arkaya. Markaas wax ku kalifay inuu ciyaal waxaa lagu eedayn maba jirto, xalaashiisi baa ka badan oo Ilaahay siiyey oo Ilaahay baa asturo arsaaqay, dad iyo dunyo wuu buuxaa. Marka waxaan codsanaynaa macallinkan xorriyaddiisa loo soo celiyo. Keligiina maaha, macallimiin badan baa saa lagu sameeyey oo iminka adduunka o dhan bay ka socotaa. Muqdishoaan arkay, Soomaali qaar badan baan daawaday. Qaar waxaan arkay dumarkii ay soo eedeeyey ay leeyihiin hana cafiyo, waxba kuma haysanee. Markay madrasadii ka baabiyeen, masaajidkii laga saaray, ay waxaan wax kasta u geysteen, ay leeyihin hana cafiyeen. Tanna waa saasoo kale baan qabnaa. Waxaa la isleeyahay carruuraha madrasada ayaan loo dhigin, awlaadda iyo dumarka iyo hala kala shakiyo, diinta ha laga tago. Kala tegi mayno haddaanay mid ku reebin adduunyada inta joogta, aanay mid lagu reebin macallina, kama tegayno. Waa dhiganaynaa, waa joogaynaa, waa diintayadii, waa ku kalsoona, waa jecel, waa ku faraxsannahay.
Waxaa maba geeyo macalinka yagu muddo dheer oo 14 sanaaba horta anugu khaasatan ciyaalkaygu soo dhiganayeen, wax ceeb iyo wax dhibaato ah toona kumaanu arag.
Anigu shaksi ahaan waxaan caddaynayaa muddo 17 sano ah inuu ubadkayga wax barayey, anigana ii barayey. 17-kaa sano weli wejigiisa iyo wejigaygu iskumay dhicin. Sidaasaan anigu Ilaahay la hortegaya inaanay wejigiisa iyo wejigaygu aanay isku dhicin, asagoo macallinkaygii ahaa, asagoo ardaydayda wax barayey. Shan arday ayaa iiga dhamey, sagaal arday baan ku darsaday, shan baa iiga dhameeyey. Hadda saddex baa ii dhigta iyo laba gelinka dambe, hadda weli shan baa ii dhigta. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu geyin macallinka xumaanta.
Muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay aniga ii dhigan jireen. Qaar baa iiga qalin jabiyey, qaar baa iigu dabayaqadooda way iga baxeen. Marka wax ceeba kuma ogin. Xaafadiisu waa mahlan, laba xaas buu leeyahay, carruurtu waa 10. Markaa muslimka in meel lagaga dhaco oo xaqooga la aaso aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye muslimka xaqiisa waa in kor loo qaadaa. Waxay dowladdu hadday islaam tahay, islaam hadday tahay, waa inay cadaalad eegtaa, cadaalad qaadaa. Hawsha waxay yidhaahdeen, dee waanu ka xishoonayna, waxay yidhahdeen inan iyo inan yar ayaa ninkaasu fara xumeeyey. Markaa su'aalihii markaanu annagu is weydiinay, carruurta ma malcaamadaanu nidhi, ma xaafadaanu nidhi, xaggee laynaga hays? Waxaa la yidhi xaafadda maaha oo malcaamadda maaha.
Maxamed Jaamac Xasan waa macallinkayagii. 14 sannadood baanu jaar ahay. Wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin masaakiinta u naxariista, nin jaarka u wacan, nin jaarka saacida, qofka buka soo booqda. 14-kaa sannadoodna jaar baanu nahay, aqalkaa ku xiga baanahay. Macallinkaa arrinkaa waa arrin aanu u qaadan weynay, arrin uu gaya maaha, arrin maxay ahay tooloy aanu u qaadan weynay oo anaanka aanu yaab Iyo ama kaag dhalankaa gacanta hayno ayuu nagu noqday arrinkaas. Waa arrin macallinkaa sharaftiisa iyo cindigiisa meel lagaga dhacay.
Waxaanu degannahay kow xaafadda Manhal. Malcaamadayda, madrasadeedii waa tan, masaajidkayga waa kan. Macalinka, Macalin Maxamed Jaamac Xasan, muddo 12 sannadood baan jaar ahayn. Macalinka ciyaalkaygu qaybi way ka baxday, qaybi way dhigataa. Horta Ilaahay mahada ka gaadhay, macalinku macalin dembi iyo eed aan hadda anugu ku tilmaamayo ma jirto. Dad baad wax ka filataa, macalintaas aan kaga filan karayno. 26 sannadood ayuu macalin ahaa. 26 sano wuxuu sameyn waayo, maanta u malayn maayo inuu samaynayo.
Macalin Maxamed Jaamac Xasan waxaa weeye wax allaale wax xumaana oo aanu ku ognahay ma jirto. Macalinkaasi macalin soono oo macalin malcaamada oo macalin maxada oo ma'adina ayuu ahaa. 10 caruuruu leeyahay, laba xaas buu leeyahay. Wadaadkaasi way ceebka saliim, waxaanu ku naqaan maaha. 30 sano ayuu mahla wax ka dhigay. Maruu masaasigaa joogay iyo malcaamadaasoo dhisnaayeen iyo maruu jiingada wax ku dhisaayey. Weli qof wejigiisa dadkii dhalay iyo dadkii xigay xigtadiisa ahaa mooye, qof wejigiisaa sheegaya lama hayo. Waa Macalin Maxamed wadaad tusoon buu ahaa, wadaad edable buu ahaa, wadaad sharafle buu ahaa. Wadaadaanu waxaa uga malayno muu ahayn. Marka waxaanu doonaynaa, diintii baa la burburiyey, waxaa la doonayaaba in ardaydii iyo waayeelkii iyo xaafadihii iyo wadaadadii laysku duro oo diintii la yareeya baa la doonaya. Ayaan halkaa ka aragnay, waxaanu maqalay wadaado badan baa la xidhay, isagaa u dambeeyey. Marka waxaanu doonaynaa inay diintu cadaalad hesho oo dadka waxaa samaynaya waxbay waahaya dadka ku dhex jirta in nalaga qabto.
Kuwaasi waxay ahaayeen waalidiinta iyo jaarka Macalin Maxamed Jaamac Xasan oo ka warramayey macalinka waxa ay ku yaqaaneen. Macalinka oo iminka 2 toddobaad xidhnaa, waxaa lagu wadaa maalinta berri oo Sabtiya in la geyn doono, la horkeeni doono maxkamadda Burco, insha Allah. Wixii ka soo cusboonaada waan idinla wadaagi doona.